Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa xadhigga ka jaray dib u habeyn lagu sameeyey dekada kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Waxay sidoo kalena ay xukuumadda Somaliland ay la wareegtay 7 doonyood oo dalka gudihiisa lagu sameeyey, kuwaas oo ay maalgelinaysay dowladda Norway, islamarkaasina ay fulinaysay hay-adda FOW, kuwaas oo sanadadii u dambeeyey ay farsameyntooda iyo dhisidooda ay ka socotay jaamacadda culumta badda ee magaalada Berbera. Xadhigka jarkaasi kadib dekada lagu sameeyey kalluumaysiga ee magaalada Berbera, wafdigu waxay ka qayb galeen munaasabad loo qabtay mashaariicdaasi oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaa sidoo kalena ka soo qayb galay madax ka socotay dowladda Norway, hay-adda FOW, iskaashatooyinka kalluumaysiga, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, maarayaha dekada Berbera iyo wasiiro ay ka mid ahaayeen wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, wasiirka gaashaandhigga iyo madax ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Indhabalac iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ka warramay mashaariicdan iyo ahmiyadda ay u leeyihiin dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay noo tahay annaga gobolka Saaxil iyo degmada Berbera in maanta mashruuc lagu furayo doonyo loo sameeyey dadka kalluumaysatada ah oo lagu horumarinayo xirfadooda kalluumaysi. Aad iyo aad bay annaga muhiimad gaara noogu tahay haddaanu nahay degmada iyo gobolka Saaxil iyo dhammaan xeebaha kale aanu ka mas-uulka nahay ee degmada Berbera hoos yimaada iyo kuwa kale Somaliland iyaguba ka faa'iidaysanaya.
Toddobadan doonyood dee tira ahaan waa wax yar oo weliba loo qaybiyey, lasii qaybiyey, laakiin ujeeddada laga leeyahay FAO ka leedahay ma aha inu doonyaha inadee dadku looga waa haysteene, inaynu ka faa'iida bay ahayd mashruucan tababarka inaynu doonyaha Berbera gudaheeda lagu samayn karayo sidii horeba loo samayn jiray ee dadkii hore iyo kuwa iminkaba jooga oo halkan fadhiyaan, hortayda fadhiyaan, inay ku dhiiradaan inay laash kasta dhisi karaan.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socotay dowladda Norway iyo hay-adda FOW oo si weyn ugu dheeraaday mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay kalluumaysatada Somaliland iyo guud ahaanba qaranka Somaliland. Waxaana sheegeen in mashruucan ay barbar socotay xirfado la barayay qaar ka mid ah kalluumaysatadii uu ka qayb qaatay dhismaha iyo habaynta doonyahan casriga ah ee lagu wareejinayo wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Xasan Gaafadhi iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey doonyahan casriga ah ee lagu wareejiyey wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay muhiim tahay in halkaasi laga sii wado mashaariicdaasi.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalgelinta ay bixisay dowladda Dutchku, dowladda Norway sorry, ee ahayd soo marisay hay-adda FAO ee lagu dhisay 7 doonyood, laguna dayactiray laguna ballaariyey dekadii kalluumaysiga oo maanta aynu taagannahay dhammaystirkii iyo xafladdii gebagabada ee lagula kala wareegayey mashaariicda. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid allaale ciddii. Waxa aynu maanta ognahay in abaaraha isdaba jooga dartood waxaana laynoo ka baahan yahay inaynu talo cusub iyo fakar cusub keenno oo aynu ku jehayno dadkeenna sidii wax kale oo kaaba nolosha xoolodhaqatada loo abuuri lahaa.
Oo ah dooyihii lagu dhisay halkaa, dadkii dhisay ama intii la tababaray inay cilmiga inooga reebaan oo cilmigii socda oo dhisma waxaynan hadhow cid kale ugu eexan ama ugu yeedhan waxay noo socda ay noqoto. Baan aada u xiiseynaya wasiir inaad taa ku dadaashaan oo khibradda iyo experiensiga iyo waayo aragnimada Aad inooga dhaxashaan qoladan hadda programka fulinaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin dhismaha dekedan cusub ee kalluumaysiga iyo sidoo kale toddobada doonyood ee lagu soo wareejiyey xukuumadda Somalilan oo wax weyn u tari doona dhinaca iskaashatooyinka kalluunka iyo qarankan Jamhuuriyadda Somalilan, loona baahan yahay in loo jeesto lagana faa'iidaysto khayraadka badda ee dihin.
Inaan halkani maanta kula wareegnay 7 doonyood oo dalka lagu sameeyey iyo dayactirkii dekedda kalluumaysiga runtii oo aada loogu baahnaa oo iyadna aan furnay. Aada iyo aad runtii waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadii hawshani naga shaqeeyey ee ahaa dowladda Norway iyo FAO oo hawsha fulinaysa runtii oo inagu cusbay. Runtii FAO mar walba qayb inaga joogtay ahayd, hawlo badan wax nagala qabata, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay beeraha, hadday tahay xanaanada xoolaha, shaqo badan runtii aan wada qabanno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waana runtii waa meeshaynu maanta u baahnay, maadaama aynu dhaqankeenu ahaa dhaqan reer guuraayo xoolaha daba socda, xoolihiina maanta isbedelada ka dhacay adduunyada, cimilada isbedelka uu keenay iyo abaaraha isdaba jooga, waxay muuqatay xoolaheedii maanta ay aada u yaraadeen, dadkiina magaalooyinka kusoo qulqulayo. Magaalooyinka waxaynu u baahanay markaa inaan laba shay culays saarno, sidaa wasiirku sheegay, siyaasadda cusub ee dowladda Kulmiye cusubna ay tahay in la aada loo dhiirigeliyo wax soo saarka, hadday tahay beriga oo beerihii aada loo geliyo, iyo hadday tahay baddaba runtii oon ugu baaqan ummadda reer Somaliland ee shaqalaanta ka cabanaysa aan is leenahay wax badan ay qabsan karaan baa jira, iyadoo maarata Ilaahay la kaashanayno.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa gabagabadii halkaasi abaalmarino guddoonsiyey qaar ka mid ah iskaashatooyinka kalluunka iyo sidoo kale ka qayb qaatayaashii dhismaha doonyahan casriga ah ee maanta ay xukuumadda Somalilan la wareegtay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Kalfadhigii 38aad ee golaha wakiilada Somalilan ayaa si rasmiya u soo xidhmay kadib markii qaar ka mid a mudanayaasha ay golaha hor keeneen mooshin ku saabsan wax ka beddelka xeer nidaamiyaha xilka qaadista maayarada iyo ku-xigeenadooda dowladaha hoose ee dalka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Xamse Caydiid.
Fadhigii maanta xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa oo uu shir gudoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayay xildhibaanada qaar ka mid ihi golaha hor keeneen mooshin ku saabsan wax kabeddelka xeerka xilka qaadista maayarada iyo ku-xigeenadooda ee dowladaha hoose ee dalka. Waa kan gudoomiye Baashe Maxamed Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa golaha loo keenay mooshin ku saabsan wax ka beddelka xeerka 23/2002 oo ku saabsan in wax laga bedelo xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenkiisa dowladaha hoose ee tiradooda ahayd majority two-third in laga dhigo absolute majority 42. Mooshinka xildhibaanadii wada seexay waa buuxaa, waxaa loo gudbinaynaa la taliyaha sharciga. Xawaaladaha waxaa haya guddida dhaqaalaha. Xeerkii dakhliga shidaalka waxaa haya guddida dhaqaalaha. Xeerkii qandaraasyada qaranka waxaa haya guddida ilaalinta hantida qaranka. Xisaab xidhkii 2016 waxaa haya guddida ilaalinta hantida qaranka. Xeerkii qurbajoogta waxaa haya guddida arrimaha dibadda. Xeerkii saxaafadda waxaa haya guddida arrimaha bulshada. Xildhibaanada xeerarkaa waxaa la doonaya inta fasaxa laga soo shaqeeyo. Fadhigu waa xidhan yahay.
Fadhigan maanta ee golaha wakiilada ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa waxa uu gabagabo u ahaa kala fadhigii 35aad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan Mudane Axmed Muumin Seed ayaa Xarunta wasaaradda warfaafinta ku yeeshay shir ay kaga arrinsanayaan sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, islamarkaana ay iskaga kaashan lahaayeen labada wasaaradood. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somalilan, ayaa sheegay inay ka wada hadleen wasiirka wasaaradda beeraha Somalilan sidii loo dardargelin lahaa amarkii madaxweynaha ee ku saabsanaa kor u qaadista wax soo saarka beeraha dalka. Waxaanaanu ballan qaadanaa, ayuu yidhi, wasaarad ahaan in hawshaasi dhinacayaga aanu ka fulino.
Annagu haddii aanu nahay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, waxaanu ballan ku qaadnay oo aanu isla afgarannay wasiirka iyo madaxda wasaaradda beeraha sidii aanu qayb lixaadle uga qaadan lahayn wacyigelinta iyo tilmaamidda iyo baridda dadweynaha qiimaha uu wax soo saarka dalku leeyahay. Dadku haddii ay doonayaan in ay sicir bararka laga hadlaya ka baxaan, waa in ay wax soo saarka kor u qaadaan. Daarahan dhaadheer ee la dhisanayo waxaa ka qiimo badan in dalka wax la soo saaro oo beeraha kor loo qaado. Sidaasi awgeed wasaaradaha oo dhan, gaar ahaan wasaaradda beeraha, waxaanu diyaar u nahay in wasaaraddu awoodda ay leedahay ee dhinac walba aan u adeegsano kor u qaadidda iyo wacyigelinta kor u qaadista beeraha, sida hadday suugaan tahay, hadday majaajilo tahay, hadday barnaamijyo maqal iyo muuqaalo tahay, dhan kastaba waxaanu ku iyo waxbarasho intaba.
Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan, oo dhinaciisa ka hadlay shirkan ayaa sheegay in labada wasaaradood wada shaqayntoodii ka dhexaysay ay sii xoojinayaan, maadaama madaxweynaha Somalilan iyo golihiisa wasiiradu ay dhiiri gelinayaan sanadkan sidii dalka loogu soo saari lahaa cunto ku filan.
Laakiin waxaynu doonaynaa bal dalkeena inaynu ku tijaabino dalkan cunto loo soo saaro. Taaba darteed baanu waxaanu wasaaraddan, wasiirka iyo wasaaraddana kala hadlaynay sidii wacyigelin ballaaran loogu sameyn lahaa bulshada reer Somaliland inay dalkooga beertaan oo ay kala soo baxaan. Runtii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeenadoona isla garan arrintaa. Waxaanu u saarnay tiam labada dhinaca, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda warfaafinta, oo runtii kasoo wada shaqayn doona qaabkii barnaamijyada aanu ku leenahay haddana ka beeraha nooga bixi lahaa TV-ga qaranka iyo wasaare iyo muxuu ahay idaacaddaba, oo runtii aan arkayno labada arrimood ee ugu wanaagsan ee dalkeena inaanu gaadhsiin karno wacyigelin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, ayaa si rasmiya xilkii ugala wareegay guddoomiyaasha guddida baadhitaanka xusuuqa iyo guddiga dubahabaynta shuruucda, kadib markii madaxweynaha Somalilan uu hoosgeeyey wasaaraddaasi.
Munaasabadna loo qabtay guddiyadii hore ee baadhista xasuuqa iyo dib habaynta shuruucda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi xeer nidaamyihii uu soo saaray uu si toosa ugu hoosgeeyey wasaaradda cadaaladda Somalilan ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay wasaaradda cadaaladda, waxaana ka qaybgalay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somalilan Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somalilan, qaar ka mid a agaasime waaxeedyada wasaaradda cadaaladda iyo shaqaalaha wasaaradda cadaaladda Somalilan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Maxamed Kayse Aadan oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha iyo saxaafadda ee wasaaradda cadaaladda, Jaamac Cabdiraxmaan Dhilood, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somalilan, waxaana ay ka warrameen munaasabadan loo qabtay guddiyadii hore ee baadhista xasuuqa iyo dib habaynta shuruucda Somalilan.
Kadib maanta waxaan isugu nimi xafladda xil wareejinta komishinka dib habeynta shuruucda ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddida baadhista xasuuqa ee isla qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ka mid noqday wasaaradda cadaaladda xeer nidaamyeedkii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Xafladoodii xil wareejinta ay kaga mid noqonayeen wasaaradda cadaaladda ayaan maanta u joognaa.
Walba wasaaradda cadaaladda, wasiir, iyadaa leadhka u ahayd labada guddiba, iyadaa leadhka u ahayd, iyadaa hogaamin jirtay bolisigeeda guud. Iminkana uun wasaaraddii unbaa la isdhexgeliyay, waxaa la yidhi isku mid ha laga wada dhigo oo ha ka mid noqdeen wasaaraddii. Markaa shaqada labadaa guddiba hayeen waa shaqo aada u weyn, waa shaqo muhiima una baahan inaynu sii dardar gelino oo shaqadeennii rasmiga ahayd ee wasaaradda cadaaladdu haysay aynu uun sidii aynu u labanlaabayna iyadana tooda aynu iyana mar hadday wasaaradda ka mid noqdeen waa waaxyo waaweyn.
Inay maanta lasii dardargeliyo.
Geesta kalena, Khadar Axmed Like, guddoomiyihii hore ee guddida baadhista xasuuqa, iyo Xasan Aadan Cabdi, guddoomiyihii hore ee dib u habaynta shuruucda Somaliland, ayaa waxa ay sheegeen in ay si niyad sami ah ay ku soo dhoweynayaan in madaxweynaha Somaliland uu hoosgeeyo wasaaradda cadaaladda Somaliland, maadaama xeer nidaamyihii wasaaradaha iyo hay-adaha dalka lagu hoosgeeyey wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Annagoo raacayna xeerka madaxweynuhu soo saaray ee isku celcelinta hay-adaha, qaybtaan kaga jirna annagu Law Reform Commission ahaan, Law Reform Commissionka waxaan kaga jirnaa qodobka lixaad. Waxaa lagu daray wasaaradda cadaaladda, waxaana xagga noogu qoran in waax aan ka noqonayno. Macnaha annagu waaxdaa waxaan u qaadanay annagoo package oo dhan, shaqaalahayaga iyo madaxda commissionkaygu, inaan annagoo duuduuba waaxa ka noqonayno, wasiirkan aan hoos imanayno.
Wasaaradda horena waanu wada shaqaynaynay, imakana diyaar baanu nahay inaanu wada shaqayno, waana salaamantii.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Soo dhaweyneynaa, waaxa ka midaad noqonaysaan, dee wada shaqeyn wanaagsanna waan sameynaynaa. Wixii dambe soo kordha waynu wada shaqeynaynaa, laakiin waaxaa kamida ayaa ku qoran xeer nidaamyaha, waaxaa kamid uma noqonaysaan. Guddiyo soo shaqeeyo oo qiimo dalkan ku leeba ahaydeen. Midi waxa weeyaan waa xasuuqii iyo wixii lainoo geystay ayay caddaynaysaa oo dhibtii lainoo geystay, midina shuruucdeeni iyo waxaan ku dhaqmi lahayn ayay caddaynaysaa, iyo waa qiimihii laba qiimo ugu waaweyn ee dalka ugu fadhiya ayaa horta ahaydeen.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxa uu xilkii kala wareegay guddoomiyaashii hore ee guddiyadii baadhista xasuuqa iyo dib u habaynta shuruucda Somaliland, islamarkaasina labadaasi guddi waxa ay ka mid noqon doonaan waaxaha wasaaradda cadaaladda Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka mudane Faysal Cali Sheekh ayaa xafiiskiisa shir ballaaran kula yeeshay hay-adaha samafalka ee dalka ku sugan. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Sakariye.
Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo keydka raashinka qaranka ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NADFOR, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala Somaliland, kuwaasi oo ay ka wada hadleen sidii loogu gurban lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana degmooyinka ay abaaruhu ka jiraan sida degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed oo markii kulankaasi uu dhammaaday la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka waramay ujeedada kulankaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay ee ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka howlgala Somaliland.
Runtii maanta waxa aanu halkan isugu yeedhnay hay-adaha caalamiga ah, annagoo runtii muddo gaaban iminka joognay, weegiyo badh meelahaas joognay, toddobaad iyo badh, inaanu kala hadallo, ogaano, la soconno. Runtii dalku xaalad abaareed ayaa ka jirta. Sanadihii tagayna runtii si joogta ah bay abaartu runtii xoolihii iyo dadba runtii ay u saamaysay, sidaynu wada ognahay. Waxaanu isugu yeedhnay hay-adihii caalamiga ama kuwii UN ahaa inaanu kala hadalno mid walba doorka ay ka qaadan karto hawshaa oo runtii aanu wareysano. Muddadaa kooban aynu joognay runtii waxaanu la kulnay kulanno gaargaarana hay-adahaasi waanu la samaynay iyo hay-adaha kale ee dowliga ah. Sidoo kale waxa aanu u baxnay oo kormeer aan kusoo maray meelihii dhawaaqa xoogani uu ka yimid ee dhinaca abaaraha ay ka bilaabmeen, oo degmada Lughaya iyo deegaanka nawaaxigeeda ah, khaasatan dhinaca xeebta ama gubanka la yidhaahdo bari iyo galbeedba runtii ay ka jiraan abaaro ba'an. Waxaanu soo aragnay runtii xoolihii oo dhimanaya oo xanuuno runtii uu ku jiro, dadkiina runtii ay aada u diifaysan yihiin oo u baahan yihiin runtii kaalmo degdega in lala gaadho. Meelaha qaarkoodna ay biyuhu biyo la-aani ay ka jirto, sida meesha la yidhaahdo Hadeyto oo kale oo ceelkii runtii uu ka xumaaday. Meelo badanoo runtii ay jiraan IDPs ama dadkii soo barakacay ee kasoo barakacay xooluhu ka dhammaadeenna runtii gobolada dalka oo dhan runtii waa ay joogaan. Gobolada Sanaag, Sool iyo Togdheerba runtii abaartu waa ay ka jirtaa, iyo dhulka Saaxil iyo dhulka xeebaha oo dhan waa ka jirtaa, iyo Awdal. Waxaanu runtii si hordhaca ugu baaqaynaa in cid kasta oo gacan ka geysan karta, ama hay-ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto, Ama shacbiga reer Somaliland oo isku tashan jiro wax badan kasoo qaban jirayba ha noqotee, in ay dadkaas runtii kaalmo la gaadhaan. Waxaa noo qorshaysan imika oo aanu toddobaadkan furnay shirkii lagu daraasaynayey muxuu ahaa abaaraha ay soo mareen xubno badan oo hay-aduhuna runtii ay ka qayb qaateen. FNSU hay-ad la yidhaahdaa ka qayb qaadatay, hay-addan oo NERAD la odhan jirayna runtii waa ay ka qayb qaadatay. Riboodkeediina waxa uu soo baxaya haddii Ilaahay qadaro rasmiga ahaa 28-ka bishan February ayaanu jecelahay inuu final January 28-ka bishan inuu soo baxo warbixintii kama dambaystahayd, taas oo kadib lagu dhawaaqi doono, si rasmiya loogu dhawaaqi doono kolka la ogaado goob waliba xaaladda ay ku sugan tahay iyo dalka guud ahaan situationkiisa. Runtii dee aad baa looga dayrinayaa oo dee roob yaraan baa jirtay waqtigii guga, dayr wanaagsanna runtii lama helin. Sidoo kale dhulka xeebaha ama gubanka ana lagama helin xayskii, roobkii xayska ah runtii mu helin. Meelaha qaar baa dee 2 sannadood ama 3 sannadood runtii aanu roob ka helin, roobba aanu ku diin. Marka runtii dhibaato weyn baa ayaa degaamo badan runtii oo Somaliland ka jirta oo u baahan runtii in loo gurmado, qaran ahaan in loogu gurmado. Si rasmiyana runtii bisha 28-keeda wixii ka dambeeya ayaanu soo saari doonaa. Waxaad moodaa inay qadin tahay abaartu oo awal ay February bilaabmi jirtay inta badan, laakiin sanadkan runtii ay abaarihii hore ee soo dhacay iyo dhibaatooyinkii hore ee jiray awalba iyo roobabkaa yaraaday oo sanadkii tegay runtii dayr iyo gutoona aan la helin wanaagsan meelaha badanka dhulka badankiisa. Marka runtii inta aan jeclahay inaan ka hadlo waa inahaasi. Waxaanan runtii hay-ad ahaan u diyaar garoobeynaa inaanu, iyadoo aanu kusoo beeganay waqti runtii abaareed, in aanu kala qayb qaadano ummadda doorkii iyo xilkii ay lahayd oo ah hay-adda isku xidha hay-adaha caalamiga, xukuumadda iyo hay-adaha ku shaqada leh dawliga ah intaba iyo shacbigaba runtii ay tahay hay-adani ee ku saabsan dhinaca aafooyinka iyo kaydka qaranka. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan haddii Ilaahay yidhaahdo inaanu kayd qaran inaanu samayno, waayo dalku dal dhan oo aan kayd qaran lahayn dhibaatadeedu leeyahay. Iminka maalan kolka ay dhibaata timaado meelaha macaluuluhu ka jiraan ama dhibtu ka jirto, haddaanay jirin meel wax laga qaadayo markaaba loo gudbiyaa, runtii waxtarkii waxaa laga yaabaa hay-adaha qaarkood ama meelaha qaarkood inuu qaato waqti dheer oo guguba inaga soo gaadho dalabka aynu iminka dalbanno. Marka waxaynu u baahannahay runtii inaynu kayd qaran, madaxweynuhuna runtii uu iminka qorshaha ku daray in hay-addan la xoojiyo oo kaydkii qaranka la sameeyo. Marka dhulkii baanu runtii dalbanay, madaxweynuhuna waa naga ogolaaday. Waxaananu rajeynaa insha Allah kurin inaanu dhaqso u samayno gobolada, khaasatan Berbera, Burco, Hargeysa iyo Awdalba, inaanu ka samayno xarumihii kaydka oo markaa meelaha dhibaato ay ka dhacdo runtii markaaba ay haddii Ilahay badankeeda ku leeyahay ay loo gurman karo, markaaba loo gurman karo. Sidoo kale aynu isku dayno wax soo saar baynu leenahay si aan niyad jab ugu dhicin beeraleydeena oo kale inay noqoto. Kuma filla runtii caawimada ama dadka waxaynu siinaynaa, kuma filla wax soo saarkeenu, laakiin inaynu hay-adaha aanu kala hadalno oo aanu qorshayno in laga iibsado hadhuurka iyo galleyda iyo waxyaabaha midhaha ay runtii soo saaraan, si ay u ay dhiirigelin ugu noqoto dadkii beeraleyda. Waayo haddii maalintaa ay beertoodii soo go'do, ay qamadigii kalena uu bilaabmo, waxaa laga yaabaa in niyad jab fara badani uu dadka beeraleyda ama dadkeeni runtii uu ku dhaco. Marka waxaan ku dadaali doonaa inaanu labadaa iswaafajino oo dadka laga iibsado oo hay-aduhu halkay caawimo ka keenayaan inay ka iibsadaan baanu insha Allahu kariim isku dayi doonaa si mustaqbalka haddii Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaan inta aan idinku yeedhay runtii waa intaas. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Haddii dee wax su-aalaad weydiinaysana waa goon.
Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NADFOR, ayaa waxa uu dhowaan socdaal ku tegey degmooyin hoostaga gobolka Awdal, kuwaasi oo ah meelaha ugu daran ee xilligan ay ka jiraan abaaruhu, sida degmada Lughaya ee gobolka Awdal.
Ururka khudaarta ee suuqa Waaheen magaciisa la yidhaahdo Iidaan ayaa ka waramay heerka wax soo saarka khudaarta wadaniga ay marayso. Xamse Cabdi Qurbaane ayaa warkaasi inoo haya.
Ururka Iidaan oo ay ku midoobeen khudradleyda ka ganacsata suuqa Waaheen uu warbaahinta qaranka la hadlayay ayaa ka hadlay faa'iidada ay dalka u leedahay wax soo saarka dhinaca beeraha iyo koruqaadistiisa. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugan xuduudaha dalka ay mar walba garab taagan yihiin wax walba oo ay uga baahdaan, iyagoona u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi go-aankii ay xukuumaddiisu ay ka qaadatay la dagaalanka sixir bararka. Gudoomiyaha ururka Iidaan iyo xoghayaha ururkaasi oo ay weheliyaan xubno ka tirsan ururka khudradleyda ee suuqa Waaheen ayaa ka warramay sidii ay bulshadu meel uga soo wada jeesan lahayd koruqaadka wax soo saarka dhinaca beeraha si uu dalku u gaadho isku filnaanshiyo buuxa.
In dalka wax soo saar lagu sameeyo xagga beeralayda ah, oo aan rajaynayo insha Allahu tacaala in dalka waxaynu ka soo saarnaa waxay noogu filan yihiin, inaynu arkayno qudaartii dalka, inaynu arkayno muxuu ahaayey horumarka dalka uu sameeyey muddadaa muxuu ahaayey haatan imkaani ku jirro. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in la maalgeliyo, la derdergeliyo, siminaara loo furo, la wacyigeliyo, lala shaqeeyo, la ilaaliyo beeralayda dalka. Waxaanu ku faraxsannahay wasiirka beeraha oo waxqabadkiisii koowaad ee ugu horreeyey ku bilaabay inuu iskugu yeedho dadkii khubrada ahaa ee aqoonta u lahaa wax soo saarka dalka. Hadalkii uu madaxweynuhu shalay tolo jeediyey khudbaddiisii uu sheegay in uu doolarka wax ka qaban doono muddo 3 cisho gudahooda, waa taanu u baahnayn, waa taanu sugaynay, waayo waxaan nahay dadka qudhaata ee kaashka wax ku iibiya. Dadka uu waxyeelay doolarku ayaa nagu nahay. Waxaanu haddii aan nahay ururka qudradleyda Iidaan ee magaalada Hargeysa iyo bulshada weyn ee ka ganacsata suuqyada dalka, waxaanu ku garab taagannahay hiil iyo hooba difaaca dalka, oo ah kii aynu horeba ugu bixinnay inaynu muxuu ahaay dalka difaacno hantideennii oo dhan.
Dalkan difaaciisa ayaan salaamayaa. Guul baan idiin rajaynayaa baan leeyahay. Guul, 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 guul. Weligeenba guul baynu soo hoyn jiray, iminkana guushii ayaynu rajaynaynaa. Waxaan idin leeyahay hiil iyo hoo, shicibkiinna wuu idinla baal taagan yahay, idinna xuduudaha Somalilan waa inaad sugtaan.
Dhaqdhaqaaqa suuqa xagga khudraddu iminka wuu wanaagsan yahay. Waxaa kale waa tamaandho, waa salad, waa kaabash, waa kostada iminka inantu hayso, waa babay, waxa weeyaan saytuun, waa liindhanaan. Waa isku filay iminka waddanku, aad buu u fiican yahay. Waxaanu rajaynaa iminka in rajooyin badan baanu qabnaa xagga beeraleyda haddaanu nahay, in aad looga sii guulaysto xagga beeraha wax soo saarkooda oo aad iminka loogu soo jeesto, sidaan dee madaxweynaha ku jirta qorshihiisa. Waxaan ku dhiirigelin lahaa tijaarta Somalilan, dowladda Somalilan, dadka Somalilan, wax alaale wixii ganacsi haysta intay waddannada kale eegayaan ee meel kale u jeesanayaan, inay dhammaantood beeraha maalgeliyaan oy beeraha u jeestaan, uu nin waliba beeraha wax gashado, uu maal gashado. Dhulkiina waa loo hayaa, beerina waa loo hayaa, biyina waa loo hayaa.
Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaanu nahay shacabkii waanu kuu garab taagannahay hiil iyo hoo. Ciidamada Somalilan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waanu ku garab taagannahay wax kasta oo nalooga baahdo ee wixii awooddeeda.
Waa inay qudraddu dalka ku filaato ayaa looga baahan yahay. Dal qudradii ka baxda waan haysanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. In biyo xidh loo sameeyo inta taaggeenna ah, in loo sameeyo riigag inta taaggeenna, wixii taa awoodda bini'aadanka ka baxsan nina lagu canaanan maayo, nina lagu ceebayn maayo.
Suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo qaar ka mida gobolada Somalilan ayaa waxaa laga dareemayaa in khudaarta ka soo baxda dalku ay suuqa ka sii saarayso khudraddii kala duwaneyd ee laga keeni jiray dalka dibaddiisa. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somalilan, suuqa Waaheen.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somalilan ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doona warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabada meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.